Kulanka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayna waxay tahay Aston Villa garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Liverpool.
Ah, okay.
Aston Villa, Waxa waaye Aston Villa ayada xitaa waayadan xaaladeeda ma fiicno, oo kulankii ogeed Chelsea macnaha inta ka keentay labadii loogu daray xitaa waxa badbaadiyay VAR-ka.
Aston Villa. Jiro wallah.
Kadib haddana Olympiacos home ay u martay, waa laga soo reebay koobkii Conference League ahaa. Kulankii hadda ugu dambeeyay horyaalkan Brighton waxay ula dheeshay Brian Barcelona camal. Weliba expected goalska Aston Villa kulankaas waxay samaysay 0-0-0-0 samaysay, oo macnaha waa ayaga dhanba codkaa lagu celiyay. Oo Brighton kulankan waxaa leeyahay kulankeeda ugu fiicnaa, inkastoo 1-0 keliya ay ku badisay. Liverpool kulanka hadda ogeen 4-2 ay ku badisay. Waxa waaye kulan ay raaxaysanayaan, inkastoo markii dambe goolasha laga daba keeni rabay. Elliot waa baxsanaa, ninkii Salah waa soo laabtay, waa dhaliyey. Jurgen Klopp waxa waaye kulamadiisa ugu dambeeyo maraya ah kulankan, kulan kale keliya oo dhiman. Marka jiilka haddii aan kugu bilaabo, maxaa is leedahay kulankaas?
Aston Villa kulankan kulankii ku xaqiijin lahayd Soomaan waxaa waaye Champions League top four-ka.
Top four.
Waxaa waaye achievement weyn, achievement weyn waa inay Champions League imaadan Aston Villa. How many mee qofa is dhigaysay seasonkan Aston Villa Champions League xitaa waa haweysa kartaa, xitaa top six xitaa waa soo geli
Ani markay ku jireen xitaa waxaa is leeyahay mar walba nimanka shidaalka ka dhamaan doono. Waxaa aaminsanaa dadka soo dhici inay soo dhici doonaan.
Aniga waxaan aaminsanaa shidaalka ka dhamaan doono, laakiin Tottenham aa kasii dartay. Tottenham aa kasii dartay. Liverpool haddeer ayaga ruuxood they have nothing to play for. Horaan u sheegay, waxaa waaye next season ay fiirinayaan yaa bixi doono, yaa joogi doono. Macalin hadda ja Slot ayaan dhexdaas waxaa la dhahay waa lala heshiiyey, waxyaraa dhiman, diyaar waay. Ilaa haddeer waxaan loogu dhawaaqin aan garan la'ahay Liverpool.
Waxay ku heshiin labadaba seasonka markuu dhamaado.
Inuu horyaalka dhamaada la sugayaa, no.
Ah, okay, marka ja waxaa waaye ciyaartooy badan waxaa waaye waxay ku jiraan holiday mode. Wax Liverpool u ciyaareyso aan ahayn pridekooda ma aha, ma jirto. Aniga kulankan waxaa waaye waxaan isleeyahay kulankan barejo ku dhamaadaan isleeyahay kulankan. I think kulankan 2-2, 2-2 mise 1-1 dhihi rabay, laakiin 2-2. I think kulankan inuu barejo ku dhamaan doono.
Ani waa kasoo horjeedaa.
I think
Jiilka waa kasoo horjeedaa kulankan. Liverpool pressurekii iyo wixii horyaalka iyo sagootintii Klopp iyo waxaas aa ka degay. Hadda waxay rabaan at least nice goodbye inay u sameeyaan. Nice goodbye hadda ay awoodaan waxaa waaye inay gameku u harsan ay badiyaan waay. Marka without pressure ay ku dheelayaan.
Last game Right.
Last three, last two games waa umaleynaya.
Kulankan kadib waxa waaye
Anfield u dhimano.
Halkaasaa u dhiman. Marka labadaas kulan waxay isku dayi doonaan inay Saalaxna waxaa umaleynaya inuu dhow yahay, inuusan ka fogeen golden bootka umaleynaya. Meeqa goola udhexaysa horta?
May waxba wax badan.
Waa deeyay kaas.
Ma dhow.
Waa ahaaday miya?
Lix gool hore, lix gool inuu laba hat-trick dhaliyo.
Marka maadaama hadda coach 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 cusub maadaama uu imaanayo, ciyaaryahan walba wuxuu isku dayi doonaa hadda pressurena uusan jirin, horyaal iyo waxaas iyo oo consequences aysan lahayn, nin walba wuxuu u dheelaa si oo iska baashaal u dheelaa, gool badan ee ku badinayana isleeyahay ani.
La, la,
Aston Villa gurigeeda joogto, qaabkii u dheeshana waa qaab ee Liverpool ee kusoo baxaysaba oo banoonigan banaanka maxaa la lahaa difaacyada usoo baxayaan. Marka 3-1 aa qaadana ani Liverpool.
Okay, sadaashan markaa dhamaysataan, Saalax naftigiisa su-aalaha laga aan ka qabaa seasonkan iyo mustaqbalkiisa.
Okay. Wallahi horta laba fikir kala duwan aa la sheegay, bareejo iyo inay Liverpool comfortable ku badinayso. Laakiin sababta uu sheegay Jamaaqa aan raacsanahay, sababtoo ah Liverpool waxaa la yidhi niyahow markii Abril laga baxo horyaalka waqti ay ka fiican tahay ma jirto. Markii Abril lasoo gaaro bas dhibaato tahay. Abril ka horna way fiican tahay, Abril kadibna way fiican tahay. Marka hadda without pressure waaye Liverpool way badinaysaa. Ciyaartan goolo badan ay ku badinaya weliba Shamaqa waan ku raacsanahay. Ciyaartan waxay ku dhammaanaysaa 4-2.
4-2.
4-2 leeda waxa waa goolasha la isku durdurna.
Ninkaan niyo carabka waxaa noo keenay predictionno oo nooc kale ah anaga geli jirin.
Give him 2 weeks adiga. 3 weeks see. Ha.
Aniga daa ku sheegay, ani pressure mi kara adi alaaba stilkii waaye.
Afar
Fiiri.
Horta
Shabaqow, hadda jiilka xitaa waxaan bar tutu aan bar maqlasho tutu sheegoya waa ka Afar maba aada hataa imaan ani lixa aada, lix hal aada xitaa waa soconaa.
Tutu waa wallahi ma geli jirin. Hooshas ma geli jirin.
Horta waxa waaye saa sheegteen waaye, Shamaq iyo Ibrahim aan ku raacsanahay kulanka Liverpool inay badinaysa umalaynaa, maadaama hadda Aston Villa xitaa kulankan pressure hadda zaa'id weyn inuusan saarneyn, oo macnaha waxaa umalaysaa Tottenham haddii kusoo dhawaa lahayd oo kale kulankan waxa dhiiggay dheeli lahaayeen. Haddana hadda waxa waaye caawa ciyaareen, waa daalan yihiin oo Ingiriisi u safreen, waa soo laabanayaan. Liverpool waa nasatay, inkastoo kubadda wax walba ay ka dhici karaan, laakiin waxaa isleeyahay Liverpool waa badanaysa.
Laakiin Ibrahim kuma raacsani in micnaha massivekaas ay ku badin karto. Waxaa is leeyahay narrow win kala bixinaa, 2-1 Liverpool.
Caawa shabaq cusub imaadee, 2-1 le ah.
Meesha cariish oo ka dhista cariish.
Su-aasha waxay tahay marka Liverpool haddii Carabta ay soo laabtaan oo offer kale ay siiyaan, ay soo dhigaan 100 million Maxamed Saalax seasonkan, Maxamed Saalax haddana ka hor maraan ama aqaan inaan ku heshiin ani adiga Islo mise wuxuu ahaa Shamaki, isagoo haddana out of form oo form fiican aan lahayn uu goolo dhalinayay ayaan dhexdaasna formkiisa waxaa waaye wuxuu ugu xumaa intuu Liverpool joogo aa ku dhacday. Ninkan xoogaa hadda da' waaye, 32 miya ma aqaan, miyuu jira miya ma aqaan. Macalin cusub aa imaanayo, system cusub. Macalinkaas waxaa la dhahayaa high intensity waaye, banoonigiisa zaa'id waaye. Xataa Klopp xitaa maalin xitaa wuxuu ku baroobiyey xitaa inuu afka hore ka dheelsiiyey ciyaartii Atalanta u malaynayaa. Adi waxyaabo badanaa jiro oo ku saabsan Maxamed Saalax. Maxamed Saalax 100 million haddii maanta miiska lagu soo saaro oo la dhaho oo maqaado lahayd oo macalinka masii leed ama dhihi lahayd kusoo adeego, waxaa soo qaadatay yar waxaa jira hadda six ah oo fiican, magaciisa waan ilaabay. Midda kale xataa ruuxiisa Nunes xitaa maalin dhaweyd Instagramkiisa wixiisa dhan uu tirtiray. Nunes ma gadi lahayd Maxamed Saalax haddii 100 milyan lagu siiyo? Ma dafi lahayd oo macalinkan fartama ka saari lahayd siduu koox kale ugu soo dhiso? Maxaa samayn lahayd? Mise way ku dambeysaa weli football Maxamed Saalax ha loo dulqaato oo haddana waxaa waaye yaana waxaa waaye la xaraashi yaa leedahay yaan la tuurin ha.
Ani hadda ku hormaraniyo horta laba arrin oo kala saaraa. Maxamed Saalax waxaa horta Liverpool hadda waxaa project ay dhisaysaa, waa sax waaye. Laakiin nin maqaam saraa baxay oo kale waa baxay. Saalax haddii uu soo baxa waxaa waaye maqaam kale sii bixi kara. Waxaa laga yaabaa Liverpool hadda ka hore intay wax ay gaday, Suarez intay gaday, lacagihiis kuwa yaryar intay kusoo gado badan ay ku khasaartay. Marka mararka qaarkii haddaa isla ciyaaryahan badan waxay project dhisa, mararka qaarkii khasaare ku noqon kartaa. Laakiin ana waxaa sidee Saalax haddii oo micnaha heshiis laga siixayo 3 sano kale hadduu siixa oo markaas maxaa la dhahay sanadkan oo lasii haysto ilaa xitaa sanad kale oo sii joogi karaa markaas la qiimeeyo. Laakiin haddii uusan saxiixayn, hadda heshiiskiisa hal sano ka dhiman tahay oo macnaha contract cusub uusan jirin, markaas la fasaxa. Laakiin contract cusub in loo soo bandhigay ilaa 3 sano kale laga siixa. Ninkan horta waxa waaye sax waa laba arrin horta waa uu gabay. Waxa waaye hadda Saalax iyo White inta ku dheganaa garab ka soo galo uma jiro maalmahan sidaas maan mar walba inuu soo dhawaado oo jecel yahay. Micnaha dribblingkiisa season season ka dambeeya waxa waaye sizekiisa waa soo dhacay, orodkii badnaana ma jira, inkastoo weli ay gadin bahanka oo micnaha weli uu leeyahay, laakiin on the ballki lagu ordaya ma jira. Waxyaabahaas marka da'dana waa keenaysaa oo sii yaraanaysaa. Dhaqaalahaas haddii aad ku bixisid hadhow aad gadid, ani marka dhibaatada ugu badan Liverpool soo gaari karta Klopp iyo Salah hal mid soo baxay waxaad leeyahay ma kasoo kaban waysaa. Marka ani waxaa aaminsanahay in la sii haayo, heshiis cusub laga siixa, sanadka cusub la tijaabiye, xitaa sanadka kale haddii 50 milyan ku gadaan dhibaato inaysan u gaarin aaminsanahay. Midda Nunes aniga waxaa waa taageerayaashiisa ugu weynaa ka mid ahay. Lacag badan waa laga soo bixiyey. Haddii ciyaareen ka fiican ee suuqa heli karaan, asna lacag way ku heli karaan, markaas waa iska diraan. Laakiin haddii oo macnaha replacementiga suuqa saaran oosan anficaynin, ase xitaa ha iska haystaan. Laakiin haddii wax ka fiican la helaa, waxaa is leeyahay Nunes hadda waa adag tahay koox horyaalka u tartanta inay rabto inuusan hogaamin karin.
Marka Maxamed Saalax yani another two three season waa sii haysanaysaa, 34 jir.
Aad u weyn.
Oo Maxamed Saalaxa garab miyaa ka dhilsiisanaysaa mise boos kale u raadinaysaa mise garabkiisaas?
Labadaba waa samayn kara, garab waa dhelsi kartaa. Sidoo kale macalinka Arne Slot wuxuu ku fiican yahay hadda cunuga Diego u ciyaari, xitaa garab uu ahaa jiray kooxdiisii hore ee markuu joogay Alkmaar. Hadda markuu inta kaastan Diego ka dhigay. Salah hadduu boosku bedeli karo oo waxyaaba isku shaandhayn karo oo macnaha Dobinova xitaa uu ka dhigi karo, gudaha uu soo dhaweyn karo, maadaama ninkan Salah seasonka 30 plus waa ku siina, marka goolal badan oo ka maqan waaye. Xitaa soo form ku jira xitaa Salah waxyaaba uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah xitaa garbihii ugu dambeeyay, sanadihii ugu dambeeyay aan arkin, waxaa ka mid ah asagoo macnaha ciyaarta aadan arkin, form fiican aan ku jirin, waxa waaye statistics mar walba waa fiican yahay, gool waa ku dhalinaa, waa ku caawinaa. Marka waxaan aaminsanahay Salah inay sii haystaan Liverpool sanadkan.
Niyo ani waa ka duwanahay, isla waa ka duwanahay ani. Saalax si walbuu khatar u ahaay horta decline oo hadda uu ku bilowda, ma fahamti? 100 milyanna lacag sahlan maahan. Marka lacagtaas laga soo taga, xataa ayaan hore attitude-ka uu sameeyey oo ah inuu maxaa la Klopp isku dhereriyey, coach maxaa la aad looga aaminsan yahay oo hadda successkan ee Liverpool ciyaarahan ay gaareen, koobkan ay qaadeen, ninkii u keenay ah, waxay ku tusinee hadhow xataa markuu uu macallin cusub imaado meeshaas waxaa waaye dhibaata kasoo socoto oo wuxuu u isku maleeyaa hadda inuu tiimka ka weyn yahay. Ninkaas cusub barnaamijyo la imaan doonaa, haddii barnaamijyadaas ay u cuntami waayaan Saalax dhibaata ka dhalan doonto. Marka ani waxaas leeyahay haddaa fudud lacagtaas inay dafaan Projectigana ninkaas dad kaloo aaminsan yahay iyo suuqa ma laga weynayo inuu soo gato. Saalax waxaa waaye decline wuu galaa wixii hadda ka dambeeyo, and his maxaa lahaa, he's feeling like inuu teamka asaga ha ego ha inuu teamka asaga ka weyn yahay.
Ego.
Alaabtii Ronaldo kale oo Ten Hag ka qabsato oo kale imaan karto. Alaabtii Aubameyang oo kale iyo Arteta oo kale, decisionka anagoo u baahan weliba oo gool dhis xumo aan heesaa dirnay Aubameyang, waa xasuusatiin asoo kabtan teamka ka ah. Marka haddiiba lacag lagu helaayo free anaga Aubameyang ku dirnay, haddiiba 100 milyan ku helaayaan in la diraa qabaa. Nunes waxaa qabaa, waxaa waaye Slot wuxuu dhihi jiray ninkan dhadhan uu leeyahay. Nunes waxaa waaye marka laga soo tago finishingkaas oo ay ka wada saman yihiin Jackson iyo asiga iyo group kaloo tiro badan. Laakiin ama neo Jesus, ma Jesus ani waaba dhigaba.
Gabriel Jesus. Haye.
Jesus wuxuu kaga duwan yahay, Jesus missinkiisa ma badna, laakiin jaanisida meeshii
Fiiri, No, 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 no.
Jiilka jiilka wuxuu ku jiraa difaacu ku jiraa.
War nimayo, Beere. War dhegeyso, anaaba la garaacayaba Jesus ani waa dhiga, ma fahamti? Anaaba ugu horeeyaba hadda jiilka.
Inoo barajeeyo cusub waa ninkaan iska
Laakiin Ciladaha laakiin ciladaha kala qaban waa kala duwan yihiin.
No, no, Horta waxaa ka Fiiri, waxa ka hadlayno
Jesus oo kale hadda ciyaartoyda ma ahan maanta dhan jaanis oo cunaysa ma ahan, laakiin jaanisidii positionkii jaanis laga sameynayo uusan
Fiiri, waxa ka hadlayna Jesus miya mise nin kale waa?
Jesus.
Ninkaas hadda uu miiska ii saaran yahay inaa gadaa rabaa ani waa.
Okay, ku soco Nunes. Nunes ku soco.
Ha.
Haye.
Jesus ma difaacoyo bis waa dhigay ani waxaa igu cadi, ma fahamti? Ninkaas assist Zinchenko waa liability waay ninka, nimankaas ma lagu tashan karo. Marka waxaa kuusoo har Nunes, gameka waxaa waaye chaoska iyo rabshada iyo buuqa uu ka sameynayo iyo sometimes xataa mare Salah isfahmeynaa jirto oo baasas fiican uu siinayo iyo orodka iyo darbada. Wuxuu u baahan yahay xoogaa coach qabto oo wax xasuustaa hadda kahor Arteta Sterling oo kale iyo Sane iyo inuu u saxay finishingka markay City joogeen. Waxaasoo kale way dhici kartaa. Marka one more season in ay sii haystaan, haddii uu wax laga qaban waayana seasonka kan marka season soo socda kan ku xiga inay iska diraan qaba. Marka Nunes inay haystaan aan saasaa qaba.
Midda kale macalinka
Ibrahim, intaas ku darsan waxaa rabaa xir hadal oo Shamak soo sheegay inaan ku daro. Wuxuu dhahay Nunes chaos waa. Markaan waxaa dhahay marka chaos oo macnaha Nunes ah Liverpool Klopp qaabku dheelo aysan chaos aan xasilooni aan jirin, labadii isku darsantaa ninkan waasha is leeyahay. Marka ninkan maadaama aslo macnaha ninkan aan islo waxoogaa kubadiisa control iyo waxaas tahay, marka xoogaa waxaa laga yaabaa inay isbalance garayso. Marka hal season kale haddii sii siiyaan wax isbedelayna ma, laakiin hadda laba kubadda Liverpool, kubadda Klopp ah carar maanta dhan ninkan carar ku jiro laba carar madaxa kale.
Midda kale Midda kale Midda kale Slot kubadiisa intii ristaan ka arkay, 100% ma hubo in crossiya leedahay. Ninkana testada waa ka faa'iideysan karaa Nunes aan u maleynayo. Nunes oo Slot crossiya leedahay, garbahaas cross soo qaada iyo duwe tareegaas.
Ay,
Taasna waa
Through ball u bedesho.
Jiilkow, ninkan Nunes ah ciyaaryahanka marmarsiyooyinka ugu badan loo sameeyo weligii aan arka waay.
Ah.
Argagaxa haaye iyo kaloobaa kacsan iyo intaa laga ordooyahay, intaa laga baxaa iyo it doesn't matter, brother. This guy cannot finish, brother.
May, Ibrahim Arab Nin waxaan arkayna seasonka hore, waxaan arkayna nin horta boos qaadanayo oo xoogaa dhaqdhaqaaqayo oo biro ku dhufanayo. Waxaan isleeyahay ninkan horta nasiib xumana way jirtaa, waxaana waxa waaye confidence waaye, way imaan doontaa confidence.
System kale ha lagu tijaabiyo.
Ha, season kale ha lagu celiyo.
Waaba.
Fahamtay?
No,
Fiiri.
Ya, hadda wuxuu ku daartaba.
ani waa idin qabaa in
Hadda asaga xitaa ka tagto, wuxuu ku daartaba xitaa Jota iyo Salah iyo dadkii xitaa dhul.
Maya, in hadda horta hal mar
Aniga waxaa kala nahay Jesusa, waxaa kala nahay war horta meesha goolka laga dhelinayo imaaw boorta meesha goolka laga dhelinayo imaaw.
Boos qaado. Ha.
Cilad ugu weyn oo Jesus oo qaba taas waaye.
Ha.
Ah.
Ha.
Anyways, ani hadda Nunes in chance la siiyo mar kale waa qabaan, xitaa hal sano kale macalinkan cusub la fiiriyo wuxuu uu ka bedeli karo. Laakiinse waxaa maleynayaa aniga in Nunes ay done and dusted tahay oo Liverpool inay ka tashatay u baahan tahay. Waxaa waaye too many chanceska oon uu cunaayo, wax macalin wax ka bedeli kara xitaa inay tahay lama, sababtoo ah boorteeriga adiga hadaa cuni karin, hadaa dhelin karin, micnaheedu maaha jiilka iyo aniga dabcan kuna xataa isku mid leh waa micnaha is same shit, ma fahanta? Marka Nunes waxaa waaye weliba hadda waxaa lagu leeyahay Nunes signing wuxuu ahaa Klopp oo ahaa. Hadda Klopp hadduu baxo marka yaa haynaa ninkan horta? Liverpool waxaa lagu leeyahay ninka hadda la wareegay oo Edwards Malla maku qanacsanaa la ninkan in la keena meesha intuu bixin karo.
Markaas ma joogin.
Markaas ma joogin maano. Okay, Liverpool micnaha dadka meesha u qaabilsanaa maku qanacsanay in la keeno Nunes alla. Klopp wuxuu dhahay ninkan anaa u fawj gareenaayo, hala keeno, anaa ninkan wax ka keenayo camal. Hadda marka Kloppkii ninkan difaacayay oo markasta dhelsiinayay oo kooxda keensaday hadda waa ka tegi. Weliba hadda Nunes waxaa ku furan xitaa psychological problem aa ku furan. Hadda pressure badanaa saaran, taageerayaashii Liverpool aa naceen, xitaa mediaha nacay, wax walba haystaan. Hadda sawiradii waa tirtir, waa aragteen.
Waxa waaye meel hadda wuxuu gaari rabaa uusan kasoo laaban karin xitaa, ma fahamtay? Ciyaar shakhsiyan xitaa, personally marka lasoo tago xitaa banooni iyo bandhig ahaanba, maskaxiyan xitaa hadda wuxuu gaari rabaa heer uusan soo laaban karin macnaha oo farxad u heli karin.
Haddaa aragteen very wareysiyada, haddaa si fiican u dhegaysatid oo Van Dijk iyo Arnold iyo groupkaas gadaala dheela ma arkin iyo Robertson iyo waa dareemay macnaha inay ku dhahayaan warniyo dadkan afka horaa ah horyaalkan dhaafiyeen markaa wareysiyadooda si fiican u dhegaysatid.
Of course tan ma qarsanaba tan, laakiin se Nunes keligiis ma tan waa laga siman yahay. Xataa Saalaxa ku jira, xitaa dadka Liverpool la degay kulamadii ugu dambeeyay oo horyaalka ka reebay, Jota kamid ah, Diaz kamid ah, dadkana ka siman. Laakiin asiga Nunes mid uu qabaa waxay tahay siduu u imaaday ilaa haddeertaan waxaa naqatay magaciisa, wuxuu naqaday cunaaya naqaday micnaha. Waxaa waaye marka dadka dhan waxay xasuusanayaan waxay tahay yaa cun haddii la dhaho Liverpool, Nunes haa cun. Hadduu wax Saalax cuna xitaa Nunes la xasuusanaa mar walba. Marka asaga hadda waxaa haysato dhibaato ah inuu meeshan kasoo laabto hadduu macalinka
Salah maxaa ka aaminsantahay?
Ani Saalax anigu mar kasta waa maala hore tana fiil soo sameyn ani islo Sakariye iyo arka waa u sheegay. Waxaan Saalax hadda waxay u baahan tahay Liverpool inay mustaqbal cusub ka samaysato. Waqtiga hadda Saalax 3 sano laga saxiix lahaa mala joogo, 32 sano jiraa. 3 sano haddii laga saxiixo 35 sano jiraa. Waqti oo hadda Liverpool sii joogo.
Salah iyo Klopp haddii Liverpool hal mar ka tagaan soo saameyn inay ku yeelato?
That is the point bisle. Meesha keliya aan ka fikiraa waxay tahay saa sheegtay, Liverpool waxaa ka tegay Klopp baa ka tegay nin weyn ah. Saalax ma u darsoomi karaan, culayskaas ma qaadi karaan. Laakiin dhinaca kale markaa ka fiirisa ayadana macallin cusub waa imaan rabo. Macallin cusub markuu imaado wuxuu u baahan yahay dad asaga warkiisa qaadanayo, ka dambeeyo, stylekiisa rabaano, wuxuu asaga rabo ku qancaayo, in bench lagu geliyo, in booska lagaa bedelo, in meel lagu geeyo aad ku qanci kartid. Maxamed Saalax hadda waxaasna aqbalayo uma eko. Sidoo kale Maxamed Saalax xitaa hadda waxaa ku dhacay howlgabaa ku dhacday. Goolashiis waa yaraadeen, expected goalskiis waa sii socdaan, gambiskiis waa sii yaraaday, orodkiis waa sii yaraanoyaa. Maxamed Saalax hadda wixii ka dambeeya ma sii fiicnaanayo, waa sii xumaanaale. Marka Liverpool waxay u baahan tahay haddeertaan intay fursad haystaan 100 milyan lacag ah, 150 milyan waxay tahayba, inay ka faa'iidaystaan ee macalinkan cusub farta laga saaro, ciyaartooyda nooca u baahan yahay asagoo ku keensado.
Midda kale, yarkan oo Jimenez, Santiago Jimenez, aan dhexdaas adiga dhowr bilood ka hor mise seasonkan bilowgiisa mise seasonka hore ma aqaan, waqti waxaa jirta Santiago Jimenez lagu linki gareynayay koox walba Yurub.
Aad
Macalinkana hadda u ah strikerkaas, ma laga yaabaa inuu Santiago Jimenez
Inuu soo wato macquul ba ahaa ninkan dad badan oo meesha kasoo wadanaa fanuud.
Inuu soo
Macquul waa hadda yarkan kaloo xitaa Waa aad u fiican yahay hadda ani meeshaan.
Soomaan.
Nunes soo joogo inay Nunes ka tashtaan oo la keena maahane macnaha Nunes soo joogo, Gakpo joogo, Jota joogo, ma nooba kale lagu dul keena?
Naba kale soo dari karaan. Marka waxay noqonaysaa inay Nunes ka tashtaan kadib uu mid kala keeno.
Loan ku qaadan lahayd.
Nunes, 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 fiiri, Nunes intay dir lahaayeen.
Nunes Arsenal haddii la keeno aad u rabi lahaa.
Arsenal loan ku qaadan lahayd saddexdiina.
Fiiri.
Raali noqon brother, raali noqon.
Dhegeyso, Gakpo.
Nunes marit.
Loan Loan tijaabo ah.
Gakpo. Fiiri. Gakpo iyo Nunes yaa dir laheedeen? Aniga Gakpo ba dir lahaayeen.
Nunes dir lahaa.
Depends on the system.
Gakpo waxaa waaye boosas badan uu ka dheeli karaa.
Exactly.
Team player.
Boos baa ka ciyaari karaa macalinkan.
Laakiin laakiin haddii la dhaha Gakpo iyo Nunes ay qaadanaysaa, Nunes ay qaadana.
Macalinkan
Ah, Nunes ana xataa Nunes aa qaadanaya.
May As a player haddeertaan waxaa indhaqabada leh Nunes, indhaqabada leh, laakiin markaa fiirisateen Gakpo horta chance badan mala Liverpool soo imaaday wax badan ma
Ani dadka inaad mitiin dadkan waxaa ahay aaminsan ciyaaryahanka intii maanta dhan aan arki lahayn waxaa iga fiican inaan arko wax uu cuno, laakiin nin 90 daqiiqa aan arki waysid iyo nin ka waran oo aan arkaysa maanta dhan cuno, laba see ku fiican?
Waa kugu Waa kugu raacsan.
Waa aragti, waa cunay, maxaa soo kordha marka?
Nin
Iyo kaan arkaynina oo wax samaynayn.
Fiiri.
Labadooda maribi marka mid waxaan rabaa waxa markaa
Slow.
Fiiri.
Slow.
rabaa.
Fiiri, alaabtaa markaa aragtid yaa kugu soo dhacaya.
Ah, Uu ku celin lahaa miya?
Jesus, Jesus, Jesus.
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 Ah,
Boja waay, boja waay, boja waay.
Jesus waxyaabo ku
Ana hadda adaa hadda la shamaqo inaa ka dhex galaan diida anoo ku raacsan. Hadda Jesus waxaa rabaa Arsenal in laga dirbo. Hadda waxaa leeyahay 40 milyan meelahaas lagu sheegaya, 40 ma ahan, 30 xitaa noola soo qaado.
Okay.
30, 20 waxay leeqaad.
Ibrahim Carab. Ibrahim Carab.
Ama Arteta hadda laba qorshe leeyahay Jesus. Suuqu haddii lacag fiican uu ku helo inuu diro, haddii la waayana inuu macnaha right wingerka oo saar kula dagaalamo.
Okay.
Arteta qorshaan oo wata oo ah Havertz number 9 ka dhigaa sanadka dambe hadduu ku imaado oo meeshuu ku jibi lahaa.
May taas adiga waa kugu raacsanahay in strikerka Arsenal keensato.
Weliba waxaa ii sheegaya hadda meeshaan ku qorta Shamaaq iyo isla Arsenal isa taageerna sanadka dambe xilligan oo kale haddii Ilaah naftu nu dhaafsiiyo oo Arteta koob keeni waaya Premier League ama Champions League, Ilaah Guardiola joogo, excuse hana qatay iyo Baanuusa soo reebta iyo waxba ma gelin, ani gurigiis waa aadan karaa.
Laakiin koox yara haysataa oo yar.
Wallaahi.
Waxba
Seeftaada seeftaada banaanka waaye.
Ah,
May haddii baraa fiir anaga film ma jiro mata Titanic ma jiro meeshaan shaqo waa baraa.
6 sano ka badan.
Ani meesha fiiri, ani meesha ka imaada xasuustaa.
6 sano, laakiin ma challenge garanayso, Ibrahim. Sanadkaagi labaad aad challenge garanayso.
Sanadkan saddexaad waaye. Sanadkan saddexaad waaye, 3 years. Marka haddaa horaal keeni karin, weligaa ma keenayso, braa.
War ninka yaa lagu jisaarin, meesha ka imaana xasuustaa, ma fahanti?
Maye.
Intaa tartamayno.
He's done great job, brother. Shaqo fiican oo qabtay, laakiin shaqada waa laga sii qabanaa.
Intee tahay, fiiri, intee tahay near misses, like laba dhibcooda laga qaaday, hal dhibca laga qaaday. Arsenal way tartantay ilaa last minute. Intee tahay, ma aragtay? Eventually koob wuu imaana, like hadduu imaan waayo xitaa ani
Hadda waxyaabaha kale waxaa kamid mataqaanaa Champions League.
Hadduu imaan waayo, maxaa la sameynaa marka? Miska sugayna ilaa 10 sano.
Champions League xitaa ma aragtay.
Hadduu imaan waayo, aniga near misseskan caadi waa, it's okay, this is a marathon, ma fahan? Ani waa
Mentalitygaas inaan bedelna u baahana.
Midda kale,
Near miss xitaa okay ma you have to win, brother.
Midda kale, seasonka dambe
Jazara ta jazar jazar.
Maxay jazaare? This is, brother, how it is, brother. This is business, man. Football waa, brother. Meesha shaqa loo imaaday ani.
Midda kale, Waa sax.
Attachment ma rabna anaga.
Midda kale, cupska ma target garee lahayd? Carling Cup, FA Cup, hadda squad weyn
Waxaas xitaa ma qaadi Arteta adi maanta wuxuu ku leeyahay bigger fish u socdaa, bigger fishkin ma keenayo, brother. Aniga isku daalna
Fiiri, haddaa qaad seasonka dambe FA Cupka iyo
Laakiin FA Cup iyo waxaas Waxaas
Waxaan aaminsanahay. Ani waxaan aaminsanahay
Ma FA Cup hadda ma karibi ani. Hadda FA Cup waqtiga ma karibi. FA Cup waa soo dhaafay hadda.
Ani hadda waxaan aaminsanahay seasonka horta fiiri, Arsenal waxay qaadeen Community Shield. Waxaa waaye way malabsadeen, waxaa waaye xoogaa hunger xoogaa yar ay heleen. Ani waxaan aaminsanahay hadduu target garee lahaa, sug sug, hadduu target garee lahaa maxaa la dhahaa, Carling Cupka, kooxda waxay qaadi lahaayeen. Rag badan meeshan wax maysan qaadin weligood.
Laakiin hal mid la ka jirto, hal mid aa jirto.
Fiiri, markuu Mourinho imaanayay Chelsea oo kale tusaale ahaan, wuxuu ku orday Carling Cupka. Guardiola markuu imaanaya Manchester City, Carling Cupka siduu ku yahay waa aragtay, waa u xisaabsan yihiin ya waxaas. Waxay dhisaysaa winning mentality.
Laakiin hal mid waa keeni kartaa, laakiin squadkaaga haddii oo macnaha oo yar yahay, horyaal inay u tartanta haddii aragtid koobkan oo kale, macnaha mar walba squadkaaga ma dhelsi kartid inuu squad soo badiyo baa door
Arsenal squad yar sanadkan.
Shabaq hurdaa qabatay 7 saac u tahay.
Intaasaan kusoo gogoynayna, waa isku dheeraa dhacaawo. Aad iyo aad umahadsantihiin, kulanti dambe.